بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala oo anagoo caafimaad qabna islaam ee xafladan qiimaha leh isku kaanya keenay. Marka kale waxaan mahadnaqaa shirkadda Somtel Soomaaliya runtii guud ahaan iyo si guud waxaan ugu mahadnaqaa Dahabshiil oo ay shirkad ka mid ah shirkadaha ka dhisan waddanka Soomaaliya, waana shirkadaha ugu waaweyn. Waxaan kaloo mahad gaar u jeedinaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee ugu horeeyaan maamulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada, agaasimiyaalka, dadka ganacsatada reer Baydhabo, madaxda shirkadda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn ay noo tahay anoo ku hadlayo magaca maamulka degmada Baydhabo oo ay caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana naqatay nasiibna u yeelatay magaalada Baydhabo in mashruucan maalgashiga shirkadda Somtel qeybtiisa labaad laga furo Baydhabo. Runtii guud ahaan dadka reer Bay iyo Bakool waxaan ugu baaqaa inay ka faa'iidaystaan. Marka laga hadlayo runtii ganacsiga, waxa waaye Nabiga sal Allahu alayhi wasalam hataa ganacsiga waxa waaye wuu ammaanay, ganacsiga waa barakeysan yahay. Marka dadka si guud ku dhaqan goboladan Bay iyo Bakool, maadaama ay yihiin populationka ugu tirada badan, yani business marka laga hadlaayo oo istaraatiijiyadda oo businesska waxaa muhiim ah place positionka iyo population. That's very important way business marka laga hadlaayo. Marka populationka, maadaama population badan ay yihiin, runtii iyagana faa'iido badan ay ku qabaan oo serviceadii markaas oo shirkadda si fiican ay ugu faa'iidaysanayaan. Shirkaddana faa'iiday ku qabtaay oo populationka waxaa waaye more income aa kasoo baxayo. Marka labada dhinac waxaa waaye win win game waaye ama mutual interest waaye, labada dhinac faa'iido ugu jirta ay ugu jirtaa. Marka waxaan bogaadinaa dhammaan reer Bay iyo Bakool inay ka faa'iidaystaan jaaniskan. Runtii waxaa waaye mar walba ilbaabka soo garaaca, sida hadda ay sheegayeen dadkii oo khubarada ahay oo shirkadda u shaqeynaya. Saamigii oo 2018-kii November lagu darsaday 2019 wuxuu noqday 80%, 8% waaye. Runtii $100 hadaa ku darsatay, macnaheedu waxaa waaye $8 aa faa'iiday. Qofkii $1,000 ku darsadayna waxaa waaye almost wuxuu faa'iidaa $80 oo faa'iida. Saami fiican waaye. Lacag account kugu jir leed haddii aad ku darsatid faa'iiday ku dhalay, waana faa'iido oo yani maxaa islaami ah waaye. Shirkadda maadaama shirkad oo principleka oo iyo qiyamkii islaamiga ay ku shaqeynayso, waxaa waaye maxaa to lacagtaadana lacag waxay ku noqonaysaa xalaale. 2020-kii waxaa la faa'iiday 15%. Another opportunity waaye, jaanis kale waaye runtii oo aan rabo mar labaad inaan iftiimiyo, dadkana ay ka faa'iidaystaan. Marka haddii for example 2019-kii aad ku darsatay ama 18-kii, yacni sheerkaagana waa ku ziyaaday, faa'iidana waa heshay. Hadda 2020-ka haddaa ku darsato, waxaa laga yaabaa share fara badan inaa heshid. Marka waxaa waaye jaaniskaas in laga faa'iidaystaan bogaadina insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya magaca maamulkan, annagana insha Allah waxaan ka mid noqon doonaa dadka ka faa'iidaysta sheerarkaas insha Allahu tacaala. Aadan aan ugu rajo weynaa inaan galno insha Allah. Tan kale waxaan rabaa inaan baaq ugu jeediyo shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil, anoo ku hadlaya magaca maamulka. Runtii maadaama oo service badan aweysaan, waan idin mahad celinaa guud ahaan anoo ku hadlaya magacii maamulka. Tan kale waxaan idinka codsanaa, maadaama magaaladan dib u dhiskeeda, adeegyo bulsho, waxyaalo badan ay sameynayso, shirkadda waxaan ku ammaanaa inay mar walba ka qayb qaadato yani service deliveryga socdo oo yani maxay tahay bulshada loogu adeegayo. Maxaan ku maadaama ay dadkii ugu sareeyeen mas'uuliyiinta oo shirkadda ay joogaan oo decision makerka ah, yani maxay waxaan ku ogaadinaa in mar walba laga warqabo serviceka oo yani maxay magaalada ka socdo. Magaaladan jidada la bixinaa, yani maxay to nalala la gelinaa. Shirkadda waxaan ka codsanaa mar walba inay yani maxay to ay ka qayb qaadato. Annagana waa baraarujinaynaa oo meel walba ku sheegaynaa in shirkadda Somtel ay arrintaas qayb ka tahay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaa yani maamulaha oo Dahabshiil Bank Soomaaliya qaybta Baydhabo, runtii Sheekh Ibrahim, aad ugu mahadsan yahay. Maamulka si fiican uga shaqeeyaa guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Adeegyada ugu badan oo bulshadana waxa waaye qayb uu ka yahay. Runtii mar walba oo adeeg bulsho la qabanayo, qofka koowaad oo loo wac waayo. Marka asina waan u mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinaa yani jambarka ganacsiga, ganacsatada si guud aan ugu mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajeynaa In yani reer Bay iyo Bakool ay noqon doonaan sida hadda ay yihiin lagu ammaanay customerka ugu badan. Waan ahaan doonaa insha Allahu tacaala, waana ka wada faa'iidaysan doonaa, waxaana ka wada mid noqon doonaa milkiilayaasha Somtel. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.